Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii dibadda ee Rays TV. Anigoo Cajfataa Xareeda ayaa idinku diyaara. Qodobada aad wararkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid a Mareykanka oo taageero militari iyo weliba taageero dhaqaale siinaya Taiwan xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada u dhacaysa dalalka Taiwan iyo Shiina. Wadamada Yurub oo waajahaya xaaladii ugu khatarta badnayd abid kadib colaada iyo weliba sansaanka dagaal ee la filayo inuu ka qarxo dalalka Ruushka iyo Ukraine. Israa'iil oo hakinaysa duulimaadyadii diyaaradaheedu ay ku tegi jireen Dubai xaalada amni oo soo kordhay awgeed. Sidoo kalena wararkeenan waxaad ku daawan doontaan daraasad lagu soo bandhigay shanta hay-adood ee sirdoonka ah ee dunida ugu awooda badan. Intaasi waa qodobada warka iminkii, haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida aynu hordhaca wararkeenaba aynu ku sheegnay, dalka Mareykanka ayaa taageero dhaqaale iyo mid weliba militariba waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu door ka siiyo Taiwan xilli markaasi ay cirka isku sii shareerayso xiisada kala dhexaysa Shiinaha. Taiwan iyo Mareykanka ayaa heshiis ay wada galeen oo 100 milyan oo dollara waxaa lagu taageerayaa sidii ay Taiwan markaasi usoo iibsan lahayd amaba u farsamaysan lahayd nidaamka gantaalaha difaaca oo markaasi ka cabsi qabto in Shiinuhu uu soo weeraro. Faahfaahinta warkan Anas Maxamed ayaa inuu diyaariyay.
Dowladda Maraykanka ayaa heshiis taageeraha la gashay jasiiradda Taiwan, taasi oo ah inay ku taageero 100 milyan oo dollar si Taiwan ay u kordhiso awoodeeda u leedahay iska daaficidda weerarada ay ku qaado Shiinuhu iyo inay farsamaysato ama ay kusoo iibsato nidaamka daafaca gantaalaha. Bayaan ka soo baxay Pentagonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in lacagtan Maraykanku uu ku taageerayo Taiwan loo isticmaali doono in lagu joogteeyo, lana ilaaliyo, lana wanaajiyo nidaamka daafaca gantaalaha jasiiradda. Hay-adda iskaashiga amniga daafaca Maraykanka ayaa sheegtay in arrintan ay gaarsiiyeen Koongareeska Maraykanka kadib markii wasaaradda arrimaha dibadeed ee ogolaatay codsiga ugu yimid safaaradda Taiwan ee Washington. Dib u habeyntii nidaamka daafaca cirka ee Patriot waxay ka caawin doontaa hagaajinta amniga Taiwan, waxayna ka gacan geysanaysaa ilaalinta xasiloonida siyaasadeed, dheelitirka militari, dhaqaalaha iyo horumarka gobolka. Shiinaha ayaa ku andacoonayay in Taiwan ay weli ka tirsan tahay dhulweynaha Shiinaha, waxaana tan iyo markii Tsai Ing-wen loo doortay madaxweynaha Taiwan 2016-kii, waxayna sare u qaaday Shiinuhu cadaadiska ay ku hayso jasiiradda. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha Taiwan ayaa sheegtay inay si weyn usoo dhaweysay go-aanka uu qaatay Maraykanka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda daafaca ee Taiwan ayaa lagu sheegay, marka la eego sii wadida ballaarinta militariga ee Shiinaha iyo falalka kicinta ah, waddankiina wuxuu ilaalin doonaa ammaankiisa qaran isagoo leh daafac adag, wuxuuna sii wadi doonaa inuu si qoto dheer iskaashiga ammaankana u dhexeeyo Taiwan iyo Maraykanka. Wasaaraddu waxay sheegtay in heshiiskan la filayay inuu dhaqangalo bil gudaheed. Madaxweyne Tsai waxay ka shaqaynaysaa inay casriyeyso militariga Taiwan si ay kor ugu qaaddo awooddeeda, islamarkaana iskaga caabin karto weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Shiinaha. Heshiiskan ayaa si weyn saacadihii ugu dambeeyey loo hadalaya, waxaana la filayaa in Taiwan ay kusoo iibsato ama ay ku farsamaysato nidaamka daafaca gantaalaha, maadaama uu Shiinuhu horey ugu hanjabay inuu awood dib ugu qabsan doono jasiiradda Taiwan.
Wadamada Yurub ayaa waxa ay waajahayaan xaaladii abid ugu darnayd kadib markii cabsi ay kasoo gaadhay xiisada u dhaxaysa dalalka Ruushka iyo Ukraine oo qarka u saaran inuu dagaal dhex maro. Ruushka ayaa la sheegay in in ka badan 100,000 oo askari uu geeyay xadka, islamarkaana laga cabsi qabo in maalmaha iyo toddobaadyada soo socda uu weerar ka fuliyo gudaha dalka Ukraine.
Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa warbaahinta u sheegay in Yurub ay marayso waqtiyadii ugu khatarta badnaa tan iyo dagaalkii qaboobaa, iyadoo laga cabsi qabo duulaanka Ruushka ee Ukraine. Waxaan ku noolnahay fahamkayga daqiiqadihii ugu khatarta badnaa ee amniga Yurub kadib dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, ayaa uu yidhi. Hadalkaasi ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu u sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in ujeedada safarkiisu ay tahay in laga fogaado dagaal, islamarkaana la abuuro kalsooni, mar uu booqanayay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Safarka Macron ayaa ka dhigan in uu yahay hogaamiyihii ugu sareeyey ee reer galbeedka oo booqda magaalada Moscow ee dalka Ruushka tan iyo markii Ruushka uu bilaabay in uu ciidamo badan uu geeyo xadka waddanka Ukraine.
Macron oo la filayo in uu galo doorashada bisha Abriil ee sanadkan ayaa doonaya in uu noqdo dhexdhexaadiye, waxa uuna sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in la baajiyo dagaalka walwalka badan laga muujinayo. Macron ayaa u sheegay madaxweynaha waddanka Ruushka in uu raadinayo jawaab faa'iido leh, taas oo dabcan ka dhigan, buu yidhi, in laga fogaado dagaal, islamarkaana la dhiso mustaqbal nabdoon oo loo sameeyo dadka ku nool wadamada qaaradda Yurub, islamarkaana kalsooni buuxda la dhiso. Dhankiisa, Putin ayaa sheegay in Ruushka iyo Faransiisku ay wadaagaan walaac guud oo ku saabsan waxa ka dhacaya amniga wadamada qaaradda Yurub. Walaac xoog badan ayaa weli laga muujinayaa ciidanka Ruushka ee lasoo dhoobay xadka waddanka Ukraine, waxaana saacad kasta la filan karaa in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Laakiin Maraykanka ayaanu weli ka hadlin xiisadda, waxa uuna kol hore uu sheegay in loo baahan yahay waddanka Ruushka in uu joojiyo duulaanka dalka Ukraine. Laakiin waxa ay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ay uga jawaabtay in loo baahan yahay Ruushka in uu difaaco qadiyadda gudaha iyo tan dibadda.
Dowladda Israa'iil ayaa waxay shaacisay inay hakisay duulimaadyadii ay diyaaradaheedu ku tegi jireen magaalada Dubai ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Israa'iil waxay ku sababaysay hakinta duulimaadyadeedan Dubai inay tahay xaalado amni, sidoo kalena loo wareejiyey magaalooyinka kale ee dalkaasi. Dowladda Israa'iil ayaa waxay shaacisay inay hakin karto duulimaadyada diyaaradaheeda Israa'iil ay ku tagaan magaalada Dubai ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta maalmaha soo socda, sababo la xidhiidha muran ku saabsan nidaamka amni, balse loo weecin karo magaalada Abu Dhabi. Sarkaal Israa'iili ah ayaa sheegay in nidaamka amni ee iminka oo saddex diyaaradood oo Israa'iil ah uu u duula Dubai, kuwaasoo kale ah El Al, Israel iyo Arkia, uu dhici doono Talaadada, taasoo ku qasbaysa in wadaxaajoodayaasha labada dal inay isku raacaan mid cusub ka hor wakhtigaasi. Duulimaadyada tooska ee Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa bilowday kadib markii labada dal ay yeesheen xidhiir rasmiya oo diblomaasiyadeed sanadkii 2020-kii. Boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ayaa markii warkiisa soo baxay waxay u soo safreen islamarkaana usoo dalxiis tageen dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kalena bulsho badan oo reer Imaaraad Caraba iyaguna ay dhankooda safarro u tageen dalka Israa'iil. Diyaaradaha Israa'iil ayaa waxay hoos tagaan hay-adda amniga gudaha ee Shin Bet, taasoo sheegtay inay khilaaf kala dhexeeyay dhigeeda Imaaraadka Carabta ay u hakin karto duulimaadyadeedii ay ku tegi jirtay magaalada Dubai, balse may shaacin waxa uu yahay khilaafkaasi iyo ilaa hadda waxa la isku seegay. Warbixin ay soo saartay shirkadda Shin Bet waxaa lagu sheegay in la hakinayo duulimaadyadaasi ay Dubai ku tegi jireen diyaaradaheedu, sidoo kalena loo weeciyo magaalada Abu Dhabi, taasoo ilaa hadda aan iyadana weli wax go'aana laga gaadhin. Xafiiska warbaahinta Dubai kama ay jawaabin codsi loo diray oo la xidhiidhay in arrintan ay ka hadlaan. Haddii la joojiyo duulimaadyadii diyaaradaha Israa'iil ee Dubai, waxaa ka faa'iidi doona shirkadda Fly Dubai ee Imaaraadka oo hadda sameysa duulimaad toos oo u dhexeeya Dubai iyo Tel Aviv. Israa'iil iyo weliba Imaaraadka Carabta ayaa waayadii u dambeeyey waxay u muuqdeen kuwo xidhiidhkoodii diblomaasiyadeed ee hakadka galay dib u soo nooleynaya, iyadoo sidoo kale labada dhinacba ay isdhaafaan dalxiisayaasha dalalkaasi. Waxaase xusid mudan in haddii khilaafkan uu sii jiro ay sababi karto in haddana mar kale uu soo laba kacleeyo khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay labada dal, iyadoo sidoo kale wakhtigan Israa'iil ay ku howlan tahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd islamarkaana xidhiidhkoodii diblomaasiyadeed ay dib ugu soo celin lahayd wadamada Carabta ee Khaliijka. Lama garanayo xaalku sida uu noqon doono iyo waxa ay ku dambeyn doonto arrintani. Daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu soo bandhigay shanta dal ee ugu awooda badan dhanka sirdoonka. Hay-adaha markaasi kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo ilaa tashanaad galena waxaa ka mid ah dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Bakistan, Ruushka iyo weliba Israel. Warbixin intaasi kasii faahfaahsan aan idinku wareejiyo Baaje Cabdullaahi.
Hay-adaha sirdoonka caalamka ee ugu awooda badan oo shaaca laga qaaday. Khubarada dhanka ammaanka marka ay ka hadlayaan sugidda ammaanka dal ayaa waxaa ugu horeeya ay ku taliyaan waxay tahay helidda hay-ad sirdoon oo awood leh. Sababtaas ayay dalalka dunida dhaqaalaha ugu badan Uga bixiyaan casriyeynta iyo horumarinta awoodahooda sirdoon iyo xog helid. Sirdoonka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha udub dhexaadka u ah dal walba, islamarkaasna xogaha dibadda iyo gudaha ay keenaan ayaa lagu saleeyaa danaha qaranka iyo sugidda amniga. Hay-adda sirdoonka qaranka waa difaaca ugu horeeya ee qaran uu leeyahay, waana hay-adda u qaabilsan helista xogaha qarsoon iyo hagardaamooyinka loo maleegayo dal. Laakiin dalalka oo dhan ma noqon karaan isku awood dhaqaale iyo sirdoon. Haddaba waxaa la shaaciyey daraasad la sameeyey kadib shanta hay-adood ee ka midka ah kuwa ugu awoodda iyo saameynta badan dhanka sirdoonka caalamka. 1. Sirdoonka Mareykanka CIA. Hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA ayaa waxaa la aas-aasay sanadii 1947-dii. Waxa ay hay-adan sirdoon xirfad ahaan si aada ugu sareysaa hay-ado badan oo caalamka ah, islamarkaana waxay wax badan ka ogyihiin dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Hay-adda CIA ayaa dowladda Mareykanka u qaabilsan ururinta xogaha sirdoon ee dibadda iyo mararka qaar gudaha. Si rasmi ah looma shaacin tirada shaqaalaha sirdoon ay hay-adan, laakiin waxaa la rumaysan yahay inay ka midka yihiin kuwa ugu awooda badan uguna dhaqaalaha sareeya sirdoonka caalamka. Hay-adda sirdoonka CIA waxaa agaasimo ka ah William G. Burns. 2. Hay-adda sirdoonka Israa'iil Mossad. Hay-adda Mossad waa hay-adda sirdoonka Israa'iil, waana hay-ad aada u awood badan. Mossad waxaa la aasaasay 1949-kii, sanad kadib markii la sameeyey Israa'iil. Israa'iil waa dal ay leeyihiin Yuhuudda ku nool bartamaha shan dal oo Carab ah. Caadiyan waxay u baahnaayeen hay-ad sida Mossad oo kale oo indhaha ku haysa cadowga xuduudaheeda. Hay-adan waa hay-ad muhiim gaar u leh Israa'iil, islamarkaana howlgallo badan ka fulisa meel badan oo caalamka ka mid ah. Dhaqanka Mossad ayaa ah inay u diyaargaroobaan halisaha waaweyn, dhaqankaas oo ka imaanaya xaalado adag oo jiray waqtigaas oo la as-aasay hay-adan. Taariikhda Israa'iil ama dagaal ayay kula jiraan dalalka Carabta ama xaalad colaad ah ayuu ku jiray. Maanta Israa'iil waa quwad weyn, hase yeeshee dhaqanka Mossad waxba iskama bedelin. 3. Hay-adda sirdoonka Britain ee M16. M16 waa hay-adda sirdoonka ee dalka Britain, waana hay-adda u awooda badan. Hay-adani ayaa waxaa xarun u ah magaalada London, waxaana la aasaasay 4-ta bishii Julaay 1909-kii. Hay-adan ayaa waxay ururisaa oo xuuraantaa macluumaadka la xiriira amniga qaranka ee dalka iyo dibaddaba. Waxay M16 ay ka mid yihiin hay-adaha sirdoonka ee ugu awooda badan caalamka, waxaana iminka madax ka ah Richard Moore. 4. Hay-adda sirdoonka Bakistan ISI. Hay-adda ISI waa hay-adda sirdoonka qaranka Bakistan, islamarkaana waa udub dhexaadka amniga qaranka dalkaasi. Hay-adda ISI waxaa xarun u ah magaalada Islaamabad, waxaana la aasaasay sanadii 1948-dii. Waxaa hadda madax ka ah Nadeem Anjum. Hay-adan ayaa lagu tilmaamaa mid awood badan ku leh dalka Bakistan, waana hay-adda ay ku tashtaan shacabka iyo madaxda dalkaasi. 5. Hay-adda sirdoonka Ruushka GRU. GRU waa hay-adda sirdoonka Ruushka, islamarkaasna waxaa la aasaasay sanadii 1992-dii. Waxaa hay-adan la aas-aasay kadib burburkii Midowda Sofiyeed 1990-kii, waxa ayna badashay hay-addii awoodda badneed ee KGB. Hay-adan ayaa waxay sii xoogeysatay markii uu xilka madaxnimada Ruushka uu la wareegay madaxweyne Putin.
Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii dibadda ee Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idiin soo jeedinayay. Tan iyo intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.